Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa mar kale ku guuleysatay doorashada xisbiga Ergada Dimuquraadiga, iyadoona ka guuleysatay dhigeeda Dan Samson oo 72 jir madow ah, horena xubin golo deegaan uga ahaa magaalada Minneapolis. Ilhaan Cumar ayaana ku guuleysatay in ka badan codadkii la iska rabay oo ahayd 60% cod. Xildhibaanad Ilhaan ayaa mar kale noqotay musharaxa xisbiga Dimuquraadiga doorashada soo socota, laakiin ninkii madowga ahaa ee la tartamayay ayaa gebi ahaan balaalay guusha xildhibaanad Ilhaan Cumar, iyagoona mar kale tartami doona bisha sideedaad ee sanada tina aanu ku guda jirno. Kadib guusheedii, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxa ay khudbad u jeedisay dhammaan dadkii codka siiyey ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
It is such an honor to address you all as your DFL endorsed candidate for Minnesota. It's been the joy and honor of my life to have represented you for the last 4 years. And I look forward to us winning this election and continuing to do the important work on behalf of all of the constituents of the 5th. I want to thank all of the volunteers for our campaign, our campaign staff, every elected from the Congressional District 5 who came today to support me and to persuade people. Thank you so much. And to my predecessor, Attorney General Keith Ellison, I can't tell you what you mean to me. Thank you so much for mentoring me, for loving me, and for encouraging me always.
Waxaa farxad weyn noo eh maanta in aan endorsementigii oo DFL-ka aan raynay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino dadkii kulli kasoo qayb galay oo noo suurtageliyey maanta inaan rayno. Insha Allah doorashada weyn August 9 ay dhacaysa. Waxaan rajaynaynaa walaalaheen Soomaali meel kasta districtiga ay ku nool yihiin in ay soo baxaan, ay codeeyaan. Tartankan waa tartan muhiim ah. Waxaan rajaynayaa inaan idinku wada tashan doono, insha Allah.
Sidoo kale, bulshadii Soomaaliyeed ee goobjoogga ka ahaa guusha xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa iyagana nooga waramay dareenkooda.
Waxaan joognaa hadda xaruntii conventionka degmada shanaad oo ay ku tartamayeen maantay Ilhaan Cumar, oo horey u joogtay districtgan muddo, markii saddexaadna runtii loo caleemo saaray xisbiga Dimuqraadiga. Runtii guul taariikhi wahay maanta Soomaalida Minnesota jooga iyo dadka minoritygaba. Runtii way guulaysatay. Waxaan rajaynaynaa in doorashadana ay dhici doonto bisha Agoost ay guulaysan doonto. Maanta taariikhi wahayd oo markii saddexaad ay ku guulaysatay degmada District 5, waana runtii shaqo aad u badan. Saaka anaga saan u nimid 7 in the morning ilaa iyo haddaan joognaa. Delegateka runtii si fiican bay usoo baxeen. Dadka Soomaalida dad fiican oo runtii doorashada active ku ka qayb gala iyo dhammaanba community kala duwan. Marka waxaan filayaa degmadan runtii waa degmo diversity ah oo dad kala duwan ay degan yihiin. Marka waxaan filayaa Ilhaan runtii waxay haystaa support.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad inoo ah, maadaama ay walaasheen Ilhaan ay ku guulaysatay endorsementka DFL-ka maanta. Runtii tartan adag buu ahaa, laakiin ugu dambayntii waanan hubnayba runtii in ay guulaysani. Waxaanan ka sugaynaa wax weyn oo fara badan. Tan soo socotana November guul weyn yaan rajaynaya hadduu aalidno. Waxaan leeyahay marka dadka immigranta iyo dadka Muslimiinta iyo dadka kaleba Afrikaanka inay isku bahaystaan si ay mar labaad iyo mar saddexaad ay ku soo celin lahayn Ilhaan. Hada wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Aamine Deble ayaa la yidhaahdaa. Saaka ilaa iyo haddeer dadka maaragtay aad iyo aad ugu dhaqdhaqaaqa magaaladan, ugu dhaqdhaqaaq roon ee Soomaaliyeed. Horta marka u horeysa aad baa ugu mahad celinaya. Saaka aroortii ilaa haddeer ayay halka taagnaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan ku guuleysanay inay Ilhaan soo baxdo. Soo bixitaanka Ilhaan waxay faa'iido u tahay dadka Muslimiinta guud ahaan, khaasatan Soomaalida iyo caruurteena aayahooda dambe ee Maraykanka ah. Marka uu qofka uu qoro Islamophobia.
Waxaan hubaa 100% Ilhaan inay tahay qofta maaragtay taagan ee u taagan caruurteenna isbedelka maaragtay diinta markii la yidhaahdo xagga diimaha, ay tahay qofta keliya oo Congresska ka hadli karto arrimaha Islaamka. Qofka Congresska hadduu joogo, arrimaha Islaamka aad ayuu uga hadli karaa. Haddii aynu qofku haysanina, waxaa dhacaysa in nala ka hadlo oo arrimahanaga aan guusheeda aynu gaarin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa maantay guusha Ilhaan ay heshay. Waa guul Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno. Tusaale waxay u tahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Annagana maantayta waxaan tusnay in aan ku garab taagannahay mar kale inay Ilhaan ay nagu matasho District 5. Waxa weeye waxaanu nahay dad, ma aragtay, raba in ay gabadhaas aan aragno inay mar kale ay ku noqoto, iyada oo nagu matali doonto mar kale aqalka Congresska, si ay u difaacdo, maaragtay, waxyaalaha annaga muhiimka noo ah haddaan nahay dad Muslina, haddaan nahay dad Soomaaliyeed oo ah Somali American ah. Aadoo mahadsantihiin.
Waxaan ku sugannahay xarunta doorashada xisbiga Dimuqraadiga oo CD 5 ama degmada shanaad oo maanta la calan saaray oo xisbiga ku guulaysatay walaasheen Ilhaan Cumar, Congresska ku guulaysatay, inuu xisbiga taageerayo. Doorashada dhabta waxaa waaya bishii November. Hase yeeshee waan ognahay qofka la tartamayo in uu danaynayo, maaragtay, inuu ka guulaysto Ilhaan. Waxaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo doorashada ma dhammaan. August primary baa dhici doona haddii suuragal noqoto.
Ugu dambeyntii, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa noqonaysa gabadhii ugu horeysay oo Soomaali American ah oo guulo taariikhi ah kasoo hoyda dhammaan tartanadii kala duwanaa ee la galeen musharaxiinta ay isku xisbiga yihiin. Cabdiraxmaan Atore, Nairobi.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.